Annagu waxaan nahay hooyooyinkii dhibaataysnaa iyo aabbaayooyinkii dhibaataysnaa oo awlaaddoodii muddo 2 sana ah la'aa cabanahayey oo muddo badan cabanaysay, cabashadeediina xabadna lakugu jawaabay. Bannaanbax bannaanka waa imaan weynay, codkayaga waa dhiiban weynay. Meeshii aan ku bannaanbixi lahayn oon islahayn codkiinna ha laga arko, ciidamana loo dhigay. Iyadoo awlaaddeedii aan la'nahay baa waxa nala kugu daray ciidankaygii meeshaan ka sugaynay ciidan kale in naloo dhigo jidadka oo la yidhaahdo ma soo geli karaan, guryahoodana kama soo bixi karaan. Dhibaato xun baana haysataa. Horta anna maanta dawlad, dadkii iga horreeyay dawlad bay u baaqeen, laakiin anigu maba lihiba dawladaan u baaqo. Dawlad madaxweynaha u sarreeyey oo horaan ugu cabannay, ra'iisul wasaaraheenna aan ku xigay horaan ugu cabannay, wax noo dhaqmaaqa ama aan xabad ahayn oon ka helnay horta ma jirto. Anigu horta maanta dawladiyay ma dhahaayo, maba lihi dawlad. Dawlad haddaan leeyahay laamiga laygama cayrsheen. Dawlad haddaan leeyahay madaxtooyadaydii layga xukumahaya oon malaynaya in layga xukumo, ulna la iguma soo garaaceen, xabadna la iiguma jawaabeen. Horta anigu maanta dawlad ma lihi, laakiin waxaan u cabanayaa Qaramada Madow, maxay ahayd, xaqul iisaanka nimanka meeshii Itoobiya inta arkeen, soo arkeen awlaaddeeda meeshay ku la'atay oo soo sheegay oo bannaanka keenay, inay baaritaan labaad ku celiyaan awlaaddeedii intii dhimatay maana intii nool ay soo ogaadaan meeshay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin. Maanta intaas waaye waxaan ka hadlaynaa. Aniga maanta dawladeey malihi, malihi dawlad. Dawlad dhaawicii ii geysatay anoo hooyo Soomaaliyeed aan weli dhaawicii maan la jiifaan meeshaan maanta la taagana. Maanta meeshaan ku dhex jira qof kasta oo midiyaha iga arka waa dareemi karaa. Cabsi awgeed baana meeshaas u galnay. Dadkana inaan maxay ahayd, annagu waxaan moodayna hooyo Soomaali haddaan nahay inaan naaman lahaynba xaduud. Madaxtooyada saan u socda inaan geli karaan isku qabay. Waxaan malaynayaa inaan meel la i celisaba jirinin, laakiin way noqotay inaan hooyo Soomaaliyeed aanaan ahayn. Ilmaha dadka laga qaatana inayna dad Soomaaliyaba ahaynba. Soomaali maba ihinba. Dadka 10,000 oo cunugoo maqan Soomaali ma ahan, waayo hadday Soomaali yihiin da waa laga daqnan lahaa. Waxaa laga hadlaa wax yar oo maalin gelinkeed magaalada dhexdeeda baabuur bajaaj bajaaj kalo kartaa laga hadlaa, idaacadaha laga soo istaaga oo waxgarad iyo maxay ahayd rag maxay ahayd ka mid ah dawladda ay ka hadlaan. Maxaa looga hadli la'yahay 10,000 oo ilmoodoo dhibaataysan? Maxaa looga hadli la'yahay 10,000 oo hooyo oo ooyeysa? Maxaa looga hadlayahay 10,000 oo aabbo booyahaya? Waxaa looga hadli la'yahay annaga ilmaha iyagu Soomaali ma ahan. Soomaali ma ahan ilmaha iyagu, Soomaali ma ahan. Waddan kale ay yihiin ba ilmaha iyagu Soomaali ma ahan. Inkii maanta codkayga maqlaaya oo magacayga aqoonaya oo aragga arag Soomaaliyeed ii malaynaya inaa arag Soomaali, Soomaali ma ihi. Laamigaa laygu garaacay, askartii ciidamadii oo dawladda ay garaacay oo leef igu garaacay oo xabad igu garaacay. Derbiyaday wada jiifaan hooyooyinku. Intaan ma ahayn, waa soo wada kaceen. Habar walba waa cabsata, waxay leedahay ma ka kici karo, cid ii hadlaysa ma leh, cid aan u tegi kale ma leh. Mideeda kale, inta alla inta degmo ku taalla Muqdisho, inta degmo ku taalla taliyaha u taliya oo ka ah dacwaan ka nahay. Haba noogu darmaadeen Hodon iyo Howlwadaag iyo maxay ahayd Waaberi ha noogu darnaadeen, waa layla xisaabtami doonaa taliyaasha jooga. Adduunya waaye, wiilashayga iyagoo askarahay imaan doonaan. Maanta Ilaahay waa ka soo dayn karaa asagoo qori garabgaabka ku sito isaanta. Waana ii qoranya magacaaga iyo magacaaga oo saddexa. Nin walba waa nimankii maalintii dhowaadna garaacay oo maalintii horena garaacay oo maalin walba habraha yidhaahda ha la garaaco. Waa taliyaasha boolisiyada. Taliyo kasta oo boolis, Hodan iyo Waaberi weliba ha ugu darnaado. Marka maanta halkaan dhibaatadana haysataa, god baan ku xaraysana. Meeshaan ka soo hadlaya waa god, ma ahan maxay ahayd bannaan, ma ahan xor, ma ahan. God baan ku jiraa, god baan ka soo hadlaya. Wiilkaygii god buu gala. 10,000 oo cunugoo Soomaaliyeedna godka hoostiisa ku jiraan, hooyooyinka dhalana godka hoostiisa ku jiraan.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.